Puntland waxay rabtaa way bariiqatee buu yidhi baaqiga ka haray nin badbaadin kara. Puntland waxay rabtaa nimaan boorso wadan, nimaan badaha gadan, nimaan bari nabcayn, nimaan Mudug burburin oo Karkaar bahdilin. Puntland waxay rabtaa nin xaduudda bila oo aan Sool ka biqin, aan Sanaagna bixin.
Waaya.
Puntland waxay rabtaa xasuuqii badnaayoo Birmageye la dilay baroordiiqdii shalay nimaan kiis la bidin.
Haye.
Puntland waxay rabtaa waxay Yurub baxsheen nimaan biil ka dhigan amaan gobol u badin.
Haye haye.
Puntland waxay rabtaa baarlamaan la hubo oo aan laaluushka baran oo lixdankaa bedela.
Waa gartay.
Puntland waxay rabtaa laamiga burburay nin ka buuxin kara bilicdiiyo waddada.
Bilicdii waddada.
Puntland waxay rabtaa nin adduunka bara, bari iyo galbeed, badaheeda wacan, dhulka baaxadda leh oo dalxiiska badan.
Haye haye.
Tilmaantaasuu leeyahay ninka ay Puntland rabto. Waa kow, waxay ku tageen kuwaani taariikh xumo. Anigu xilli walba oo kala guur ah qoladii horena taariikh baan ka reebaa, kuwii dambana waa u digaa.
Waxaad tiri nimaan dibad joog ahayn.
Waa dibad joog nimaan ahayn oo soo halgamay oo dalka waxa maanta wax ka bedeli kara baa loo baahanya. Looma baahna dadkan yaacaya.
Dadka waddanka joogay abwaano iyo maataba waxaa moodaa inay dadka qurbaha ka imaanayay si gaara uga hadlayaan fariimahoodu. Maxaa kalifaya kula tahay?
Waxaa kalifay dadku wuu arkay inaan qurbajoog wax dana uusan u ahayn ee uu boorso faaruqa watay. Shacabku wuu arkay. Waxaan ku ambabixinay qoladan tixda la yihahda Yaahuu.
Yahu.
Markaan yaabnay nimanyo wuxuu yidhi Yaahuu markay soo baxday oo maalmo yara joogtay, akhrud baa ilaah uga yeesray yu-ashadeedii.
Waa gartay.
Maamulkiina yuurada cuniya lacagta yaacaysa oo dhabarku yuucada noqday oon mar isla yaabayn.
Haye.
Mar haddaad yaxaas weyntihiin keli wax yuubahaya, idinkaa yalaaluga noqday iyo kabama yeeshaane.
Haye. Si fiican.
Yarista iyo baldhoolaha intii garow ku yiiloo dhan geedihii yufti laga dhameeye lowgi saaraa, shacabkuna yaabiskii buu laayaa meeluu yaallaba.
Haye.
Na ya'kula haddaa madax dambaba noo yar noqotaana gobollada yamaysku u go'ay yoocadiya laaska oo laga yadroonaaday oo laga yatiinaystay iyo kuwa Nugaal yuururo laga yimiinaystay, yaxyax dhuumasho iyo waxa u ekaa inay yahoomaan.
Haye. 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 Wow.
Waa yaabka yaabkiisa kale yookadu rabo.
Haye.
Dalkan ay u loolamahayaan soo rakama yeelan dadweynaha yamuusada qaba iyo yahayda jiidaalka. Haddii yibalba yibal kala bedelo yeeli mahayaane wakiiladii yurgeesanaa shacabka iyay ku soo noqon. Waa yurgeesana bay la tageen, taarikh xumay la tageen. Kuwaana saasaan ugu digayaa diyaasbaro iyo wakiiladii hore. Wabilahi towfiiq.
Niyow, waxaad tahay abwaan, waa tahay muwaadin baa misana dhinaca kale tahay oo xaq waxa u leedahay inaad rabitaankaaga cid u muujiso. Haddee Garowana waa timi oo meeshii waxaa ka socda howlo badan oo
baa musharaxiina. Anigu waxaa weeye hebel iyo hebel odhan mayo, laakiin waxaan tilmaamayaa dadka wax ka bedeli kara ama mujaahidiinta ama horay u soo halgamay ama waddanka waxa weeye aan daljoog aan qurbajoog ahayn in la doorto baanu soo jeedinaynaa. Anigu abwaan baan ahay, dhakhtar baan ahay, ma odhanayo hebel doorta, laakiin waa tilmaamay.
Wow, afkaagu. Waayo, ragga sharaxaan waxay isugu jiraan aqoon-yahano iyo saraakiil ciidan. Labada kee qaadan lahayd?
Saraakiisha ciidanka waa lambar one, waayo xaalad dagaal baaba lagu jiraa, waddanka waaba la haystaa.
Haye.
Lambar twona waa aqoon-yahamiinta.
Haye.
Marka waxaanu leenahay hala dalka dad wax ka bedeli kara baa loo baahan yahay, laakiin dabadaan ka imid boorsaan wataa yaa waxaan ku shaqaynayaa mabdii reer galbeedka, haweenkii baan dibadda usoo saaraya. Waxaan ka hadlayaa gudniinka fircooniga ah. Looma baahna maanta Puntland, uma baahna, uma baahna.
Waaya, baarlamaanka wax fariin aad u dhiibaysa ma jirtaa?
Baarlamaanka waxaan leeyahay, waa maqlayseen baarlamaankii hore wakiiladii yurgeysale shacbiga iyaga kusoo noqon maayo. Taariikh fiican baad haddaad la timaadaan, taariikhdiina sidii leegadii baan idin muujinaynaa, taariikhdii leegadoo kale la imaada. Maanta Taalooyin baan idin dhisaynaa dalka Iyo xusuus gaara.
Taalooyin u dhistaa. iyo xusuus gaara. Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Waxaanu ku kulannay magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Abwaanada Soomaaliyeed waxaa ka soo baxaya fariimo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kula hadlayaan baarlamaanka cusub ee Puntland, islamarkaana ay ugu baaqayaan in ay doortaan mudano ku habboon hogaaminta mandiqada Puntland, iyo weliba abwaanadu dhanka amniga carabaabaya ama carabka si toosa ugu dhufanaya. Taasi ayaa laga yaabaa in ay si toosa u tilmaamayso ama wax uun ay ka iftiiminayso dhanka saraakiisha ciidamada Ee u sharaxan kalkan hoggaanka sare ee maamulka Puntland, oo dad badani oo dadweynaha intiisa badan taageero mug leh ku leh gudaha dalka, kuwaas oo rajadoodu ay aada u wanaagsan tahay marka loo eego musharaxiinta faraha badan ee iminka u ordaya hoggaanka sare ee maamulka Puntland.